Bismillaahi raxmaan iraxiim. Soo dhowaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka falanqaynta caalamka. Wararkii ugu dambeeyey ee kasoo kordhay gudaha magaalada Gaza, dagaalyahanada ka tirsan xoogagiska caabinta ee go'doonsan, Maraykanka iyo dowladaha kale ee ka shaqaynaya sidii dagaalyahanadaasi ay dib ugu laaban lahaayeen deegaanada xoogagiska caabinta ee gacanta ay ku hayaan, qorshaha ciidanka magaalada Gaza loo dirayo lana doonayo inay Gaza ka howlgalaan ilaa sanadka 2027, sidee ayay wax u soconayaan? Waa maxay baqdinta Israa'iil ay qabto? Waxaan eegi doonnaa macluumaadka ugu dambeeya kasoo kordhay guud ahaan magaalada Gaza. Waxaan sidoo kale aan kula wadaagi doonaa, sidaan horey u ballanqaadnay, macluumaad dhammaystiran oo ku saabsan dalka Suudaan, gobolka Daarfuur, yaa dega, sidee ayay qoomiyadaha u degaan, xiisadda u dhexaysa, ahmiyadda gobolkaasi uu leeyahay, xiriirka uula leeyahay dalal badan oo qaaradda Afrika ku yaala, iyo sida ciidanka Dacmu Sariic hubka ay ku helaan, halkee loo soo marsiiyaa, xasuuqii ugu dambeeyey yaa dhibaato ay ka soo gaartay, sidee ayayna qaar ka mid a dowladaha kale ee caalamka ugu lug leeyihiin waxaa ka soconaya gudaha dalka Suudaan saabsan. Waxaa isa soo taraya arrinta khilaafka ah ee ku saabsan masiirka dagaalyahano ka tirsan xogaga iska caabinta oo la sheegay inay ku go'doonsan yihiin deegaanada ciidamada Israa'iil ee gacanta ay ku hayaan ee ay ku sugnaayeen ka hor intii heshiiskii Sharmashiikh aan lagu dhawaaqin. Warbaahintu waxay baahinaysaa in arrintaasi mowqif adag ay ka taagan yihiin Israa'iiliyiinta, oo qaarkood golaha wasiirada xukuumadda Netanyahu ay ka soo horjeedaan in dagaalyahanada halkaasi ay ka soo baxaan, iyadoo shuruud la hordhigay haddiiba ay soo baxayaan. Ilaa 200 oo dagaalyahan oo ka tirsan xoogaga iska caabinta ee Xamaas ayaa lagu waramayaa inay ku go'doonsan yihiin deegaanada ciidamada Israa'iil ee gacanta ay ku hayaan, iyagoo ku sugan xayndhaabka loogu magacdaray Xariiqinta Jaallaha, waana halka ay ciidamada Israa'iil si tartiib tartiib ay kaga bixi doonaan magaalada Gaza. Wargeyska Haaretz iyo wargeysyada kale ee gobolka iyo sidoo kale telefishinka Aljaziira waxay baahiyeen in Israa'iiliyiinta ay xaqiijiyeen in ra-iisul wasaare Netanyahu uusan ogolaan doonin in marin ammaan ah la siiyo dagaalyahanadani oo 200 gaaraya kuna xaniban halka ay ciidamada Israa'iil ay joogaan. Laakiin Netanyahu go-aankiisa waxa uu yimid kadib markii cadaadis xooggan uu kala kulmay wasiirka amniga qaranka Itamar Ben Gvir iyo wasiirka maaliyadda Bezalel Smotrich. Labaduba waa kuwo xagjiriin ah, aadna uga soo horjeeda xogaga iska caabinta, waxaanay ku adkaysanayaan in xubnahaasi aan la fasixin, lasoo qabtaa, lana maxkamadeeyo. Wargeysku waxaa intaas uu ku darayaa marka in dagaalyahanada halkaasi ku xayran ay inta badan ay ahaayeen kuwii halkaasi ku sugnaa intii dagaalka uu socday, kana qaybgalaya dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay deegaanada ay ciidamada Israa'iil hadda ay ku sugan yihiin. Halkaasina waxay ku go'doomeen maalintii 9-kii Sebteembar ee heshiiska la gaaray. Inta badan dagaalyahanadu halkaasi way ka soo baxeen, laakiin labadan 100 waxaa la sheegay in dhismayaasha dhulka hoostiisa ay ku sugnaayeen, isla markaana ay muddo halkaasi ay ku xaniban yihiin. Kanaalka 12aad oo Israa'iil laga leeyahna waxa uu sheegay in xukuumadda Talaabiib ay u badan tahay inay ogolaan doonto labadaasi 100 ee dagaalyahan inay ka soo baxaan deegaanada ciidamada Israa'iil ay ku hareereysayiin haddii ay ogolaadaan shardi xukuumadda Netanyahu ay soo bandhigtay, shardigaasi oo ah in dhammaan dagaalyahanadaasi hubka gacanta ay ku hayaan ay wareejiyaan, sidaa daraaddeedna looga bedelan doono inay dib ay ugu laabtaan deegaanada iminka xogaga iska cabinta ee gacanta ay ku hayaan, maadaama muddo ay qaadan doonto in ciidamada Israa'iil halkaasi ay ka baxaan. Go'doonkooda marka waxaa usii dheer xaaladda gaajada ah iyo saaxiibadood qaarkood oo isku daya inay soo baxaan oo la bartilmaamaysaday. Warbaahintu marka waxay leedahay, waxaan ognahay in Israa'iil dhowaan ay ogolaan doonto inay dadkan ay ku laabtaan dhulka ay maamulaan dagaalyahanada Falastiiniyiinta haddii si buuxda ay u dhiibaan hubkooda. Arrintaasi khilaaf weyn ayaa ka taagan, waxaana la doonayaa fursad in la siiyo ciidankan si ay kaga baxaan deegaanada ciidamada Israa'iil ay ku sugan yihiin oo ay dib ay ugu laabtaan halkay ku sugan yihiin xoogaga iska caabinta. Tallaabadanna waxaa la sheegay in ujeeddadu ay tahay mid loogu talagalay badbaadinta nolosha askarta, laakiin hubka dhigis ayaa la doonayaa in lagu sameeyo. Sidaa daraaddeedna xoogaga iska caabinta arrintaasi way diidan yihiin. Maraykanka ayaana lagu waramaya iyo dowladda Qatar inay ku cadaadinayaan Israa'iil inay ogolaato dagaalyahanadaasi inay si nabadgelyo ay kaga baxaan gudaha magaalada Gaza, gaar ahaan deegaanada ciidamada Israa'iil ay ku sugan yihiin, oo ay tagaan halka galbeedka ah oo xogaga iska cabinta ay ku xoogan yihiin. Sida wargeeska Russia Today uu baahiyey, maamulka madaxweyne Trump wuxuu cadaadis saarayaa marka ra-iisul wasaare Netanyahu. Doodaha Maraykanka ee ugu weyn marka waxa ay tahay in wixii dhacdo ah.
Oo ka yimaada xubnaha xoogaga iska caabinta oo weerar ku ah ciidamada Israa'iil, jawaab militari inay u baahan doonto. Haddii jawaab militari la bixiyana, taasi ay keeni karto burburka heshiiskii xabajoojinta ee magaalada Sharmasheekh. Sidaa daraaddeed waxaa la yidhi markaa, si arrimahaasoo idil aysan u dhicin, waa in Netanyahu iyo xukuumaddiisa ay ogolaadaan in dagaalyahanadan si nabadgelyo ah ugu laabtaan deegaanada xoogaga iska caabinta. Gudaha Israa'iil markaad eegto dooda ka socota, marka waxay soo jeedinaysaa aragtiyo kale oo ka imaanaya hay-adaha amniga. Tusaale ahaan, in marka xubnaha xoogaga iska caabinta ay ka baxaan halkaasi, in la geli karayo tanalada ama godadka dhulka hoostiisa si loo baabi'iyo, xitaa ka hor inta aan si buuxda loo baarin. Oo waxay taagan yihiin, shuruudda kale aan wadanna waxay tahay, okay, waan ogolnahay inay soo baxaan, laakiin waa inay hubka dhigaan kow. Tan labaadina waa inay godadka inoo sheegaan oo aan gebi ahaan aasnaa godadkaasi ama aan xirnaa ka hor intaanan baaritaan lagu sameynin cid alle ciddii ku jirto, wax alle wixii ay kusoo kaydiyeen ama uga soo tageen iyo waxyaabaha la midka ah. Dooda kale ee ay qabaan dowladaha Carbeedna waxay tahay in dagaalyahanadan wadada loo ogolaado, arrinta godadka iyo hubka dhigistana marxaladda kale ay noqoto, maadaama ciidan nabad ilaalina oo ciidanka xasilintii waxyaabaha loogu magacdaray la geyn doono gudaha magaalada Gaza. Aragtiyadaasi kala duwan waxay keeneen khilaafka aadka u adag. Israa'iilna waxay sheegtay inay ka fiirsan doonto ogolaanshaha in 200 oo dagaalyahan ay ka baxaan aagga ay maamulaan ee gudaha magaalada Gaza, iyadoo beddelkeeda la filayo in la soo celiyo dhammaan meydadka ay gacanta ay ku hayaan xogaga iska cabinta ee Xamaas. Waa dood aad u taagan oo Maraykanka, Israa'iil iyo sidoo kale dowladihii damaanadqaadka heshiiska amniga sameeyey u dhexaysa. Waan arki doonaa qodobka waxyaabaha ka soo kordha. Dhinaca kale, Israa'iil waxay ku hanjabaysaa dagaalka magaalada Gaza inay dib ugu laaban doonto. Wasiirka tamarta ee Israa'iil ayaa jeediyey hadal kale oo adag, oo waxa uu sheegay haddii dhammaan maxaabiista iyo meydadka ka maqan lagu soo wareejiyey Israa'iil, inay dib ay u bilaabi doonaan dagaalka. Waxaa hadalkaasi jeediyey wasiirka tamarta Israa'iil Eli Cohen oo warbaahinta la hadlay, waxaana uu yidhi: "Howlgalkaasi dib ayaan ugu laabanaynaa, maxaa yeelay waxaan doonaynaa inaan dhammaystirno ahdaaftii aan lahayn ee ah inaan burburino xogaga iska caabinta ee Xamaas awood ahaan. Maadaama hadda gacanta aan ku dhignay dhammaan maxaabiistii inaga maqnaa iyo meydadkana, waxaan qorshaynaynaa inaan dagaalka dib ugu laabanno." Halka madaxweynaha Israa'iil uu ka digayo burbur xoogan oo gudaha Israa'iil ka dhaca. Madaxweynaha Israa'iil ayaa waxa uu sheegay in Israa'iil iyada gacanteeda burbur ay ku kaysan karayso, isaga oo sheegay waqti xaadirkan xaaladdu inay aada u adag tahay, aad moodana gudaha Israa'iil in la kala qaybsan yahay aragtiyada guud ahaan tanii wixii ka dambeeyay dagaalkii 7-dii Oktoobar 2023. Dhinaca kale, sida warbaahinta ay baahisay, dowladda Maraykanka ayaa xubnaha Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay waxa ay u gudbisay qaraar lagu dhisayo ciidan caalami ah oo ka howlgalaya gudaha magaalada Gaza muddo aanan ka yareen 2 sano, iyada oo la siinayo Maraykanka iyo dalal kale awood ballaaran oo ay ku maamulaan magaalada Gaza ilaa dhammaadka sanadka 2027, iyada oo muddo kordhin haddii loo baahdana la samayn doono. Wargeyska The Axios, telefishinka Aljaziira iyo warbaahinta Sky News ayaa baahiyey macluumaadkan, waxaana lagu waramayaa in qaraarkan uu noqon doono saldhigga wadahadallo la qorsheeyey inay dhacaan maalmaha soo socda, si xubnaha Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ay ugu codeeyaan dhismaha ciidankaasi toddobaadyada soo socda, iyadoo la filayo in ciidankii ugu horreeye la geeyo gudaha magaalada Gaza bisha January sanadka 2026. Mas-uul Amerikaana ayaa waxa uu sheegay in ciidankan ay noqon doonaan ciidan fulineed oo aanan ahayn ciidan nabad ilaalin ah, taasoo ka dhigan keliya inaysan nabad ilaalin doonin oo howlgallana ay samayn karayaan. Qaraarka ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay in ciidamadaasi ay ka koobnaan doonaan dhowr dal oo ka qaybgalaya, lana dhisi doono iyada oo lala tashanayo guddiga nabadda ee magaalada Gaza oo Madaxweyne Trump uu hogaaminayo. Qaraarku waxaa kaloo uu tilmaamayaa in guddigan uu sii shaqayn doono ilaa ugu yaraan dhammaadka 2027. Sida ku cad qaraarkan, ciidamada ammaanka ee Israa'iil waxaa loo xil saarayaa sugidda ammaanka xuduudaha magaalada Gaza ee ay la leeyihiin dhanka Israa'iil iyo sidoo kale Masar, ilaalinta rayidka ee marinada bini'aadanimo, tababarka iyo dhismaha ciidan booliis Falastiiniyiin ah oo cusub oo si wada jir ah ula shaqayn doona. Waxaa sidoo kale lagu qoray qoraalka in ciidamada Israa'iil ay xoojin doonaan xaaladda amni ee magaalada Gaza, iyagoo ka shaqaynaya in la fuliyo geedi socodka hubka dhigista dhammaystiran, taasoo ay ka mid tahay burburinta iyo ka hortagga dibudhiska kaabayaasha ciidan iyo weerar goobo laga fulin karayo iyo hubka dhigista lagu sameynayo kooxaha kala duwan ee gudaha magaalada Gaza. Qaraarka inkastoo uu aad u dheer yahay, haddana waa midka keliya ogolaanaya in ciidan ka socda dowladaha gobolka la geeyo gudaha magaalada Gaza. Aragtidaada nala wadaag, waxyaabaha kasoo kordha waan kula wadaagi doonaa insha Allah. Like saar muuqaalka, lana wadaag saaxiibadaada. Waad mahadsan tahay. Daarfuur waa dhul muhiim ah oo ku yaala galbeedka dalka Suudaan.
Waxa uu hodan uu ku yahay macdanta, dahabka, beeraha, xoolaha iyo marinada ganacsiga ee u dhexeeya gobolka saxaraha iyo saaxilka. Waa meel istaraatiiji ah oo isku xirta wadamada Jaad, Jamhuuriyadda Bartamaha Afrika iyo sidoo kale Libiya. Taasi waxay ka dhigaysaa gobolkan xarun ganacsi oo muhiim ah iyo meelo uu marayo dhaqaalaha iyo sahayda dagaalka. Qof kasta oo gacanta ku dhiga gobolka Daarfuur waxa uu heli karayaa awood dhaqaale, mid siyaasadeed iyo mid militari. Waana sababta ay kooxda RSF ama Dacmu Sariic iyo ciidanka qaranka ee dowladda Suudaan ay ugu dagaalamayaan halkan si adag, weliba si loo xakameeyo xaaladda gobolka. Dadka reer Daarfuur waa dad muslimiin ah, balse waxay kasoo kala jeedaan laba kooxood oo waaweyn: waa African Darfurian iyo Carab Darfurian, yacni dad asal ahaan yacni la yidhaahdo waa Afrikaan iyo kuwa Caraba. Beelaha dhanka Afrika lagu tiriyo ama African Darfurian oo kale ah kuwa loo yaqaano Fur, Masaliid iyo Sakhawa waa dadka asaliga ah sida la sheego oo gobolka ku noolaa, waxaanay ku tiirsan yihiin beeraha iyo sidoo kale maalgelinta magaalooyinka. Beelaha Carabtana, si gaar ahaaneed kuwa Mahaariya iyo kuwa Mahaamiid la yidhaahdo, waa reer guuraa xoola dhaqato ah oo asal ahaan sheega inay kasoo jeedaan Carabta. Kala duwanaanshaha dhanka dhaqanka iyo dhaqaalaha wuxuu saldhig u noqday dagaalo taariikhi ah oo sababay in dowladihii Khartuum soo maray ay adeegsadaan beelaha Carabta say ula dagaalamaan jabhaddii Afrikaanta Daarfuur. Inta badanna beelaha Carabtaas waxaa loo adeegsaday dagaalkii 2003-dii, waxaana loo bixiyey magaca Janjawiid, kuwaas oo geystay xasuuq aada u ballaaran. Inta badanna beelahaasi waxaa loo adeegsaday dagaalkii 2003-dii, waxaana loo bixiyey magaca Janjawiid, kuwaas oo geystay xasuuq aada u ballaaran. Markii dagaalkii hore ee Daarfuur uu degay, dowladdii Cumar Xasan Albashiir waxay go'aansatay in Janjawiidka loo bedelo ciidan rasmi ah si loo xakameeyo, waxaana 2013-kii la aasaasay Rapid Support Force, RSF, ciidanka Dacmu Sariic. Waxaa hogaaminaya Maxamed Xamdan Dagalo Xameytati. RSF waxay si rasmi ugu hoos jirtay dowladda, balse dhaqaalaha ay ka hesha macdanta, dahabka iyo marinada ganacsi waxa uu ka dhigayay ciidan madax bannaan oo aad u awood badan. Dahabka Daarfuur, gaar ahaan midka laga helo deegaanada Kordofaan iyo deegaano kale, waxaa si joogto ah loogu dhoofiyaa suuqyada ku yaala dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, gaar ahaan Dubay, halkaas oo shirkado qoyska Xameytati ay leeyihiin sida Al Junayd iyo kuwo kale ay lacag uga soo bedelaan dahabkaasi. Waxaa dahabka uu noqday lafdhabarta dhaqaale ee Dacmu Sariic, waxaana u suuro gelisay inay dhisaan ciidan si wanaagsan u tababaran oo aanan u baahnayn qasnada dowladda. Markii la gaaray 2019-kii lana riday Cumar Xasan Al Bashiir, waxaa la isku dayay in RSF lagu dhex diro ciidanka qaranka ee dowladda Suudaan si loo mideeyo awoodda dhanka militariga ee dalkaasi. Hase yeeshee Xameytati waa uu diiday arrinkaas, isagoo ciidankiisa uu sheegay inuu yahay awood gaar ah oo aan la kala diri karin. Taliyaha ciidanka qaranka ee dowladda Suudaan, Jenaraal Cabdifataax Al Burhaan, oo markii hore saaxiibo ay ahaayeen Xameytati, isagana waxa uu diiday Suudaan inay yeelato laba ciidan oo kala madax bannaan. Labada dhinacna waxay u arkeen in is-hortaagga midba midka kale uu halis uu ku yahay jiritaankiisa. Taasi waxay dhalisay bishii Abriil 15-keedii 2023 inuu qarxo dagaal aad u weyn oo ka dhacay magaalada Khartuum oo dalka Suudaan ah, waxaanuu ku faafay ilaa gobolka Daarfuur. RSF waxay ka ganacsataa dahabka, shidaalka, tahriibinta dadka iyo canshuurta marinada dhanka xuduudaha. Waxaanay dhaqaale ka heshaa macdanta iyo dahabka oo ay gacanta ay ku hayso, iyadoo u iibgeynaya suuqyada Imaaraadka Carabta iyo dalal kale. Waxaa sidoo kale lagu eedeeyaa inay hub ay ka hesho dalalka deriska la ah sida Liibiya, Jaad iyo Jamhuuriyadda Bartamaha Afrika, iyada oo kaashanaysa kooxaha Khaliifa Alxaftar, kooxda Wagner ee dalka Ruushka iyo kooxo kale. Warbixinno Qaramada Midoobay iyo ururada xuquuqda aadanaha ay soo saareen waxay tilmaamayaan in Imaaraadka Carabta si dadban uu u maalgeliyo ciidanka Dacmu Sariic, isagoo u maraya sahay, hub iyo sidoo kale marino dhaqaale, inkastoo Imaaraadka Carabta uu diiday dhammaan eedeymahaasi. Dhaqaalaha inta badan laga qaado wadooyinka ganacsiga ama canshuur ahaan iyo xiriirka ay la leeyihiin shirkada dibadeed oo hubka iyo lacagtaba usoo dira. Taasi waxay RSF siisay awood ka madax bannaan dowladda dhexe ee fadhigeedu yahay magaalada Khartuum. Xasuuqii ugu dambeeyey magaalada Alfaashir ee ka dhacay waqooyiga gobolka Daarfuur Oktoobar 2025 waxa uu noqday tusaalaha ugu xun ee muujinaya heerka uu gaaray dagaalka. Kadib markii RSF ay qabsatay magaalada, waxaa dilal ballaaran iyo isirsifaynba lagula kacay dadkii, iyada oo dadkii aan Carabta ahayn la beegsaday, si gaar ahaaneyd qowmiyadda Zaghawa iyo qowmiyado kale oo ku nool gudaha Daarfuur. Waxaa la xasuuqay dadkii, waxaa la burburiyey guryihii, cisbitaalladiina waa la gubay, halka boqolaal qof lagu dilay goobihii magangelyada ay ka raadinayeen.
Ururada xuquuqda aadanaha iyo sawirada dayax gacmeedyada ay qaadeenna waxay muujinayaan burburka baasan ee magaalada iyo meydka daadsan waddooyinka. Xaaladda Daarfuur ee maanta waxay muujinaysaa in dagaalku isu beddelay mid ku dhisan qowmiyad, dhaqaale iyo isirsifeyn. RSF-na waxay gacanta ay ku haysaa galbeedka iyo waqooyiga Daarfuur, halka ciidanka dowladda Suudaan ay maamulaan bariga iyo koonfurta. Haddii xal siyaasadeed oo dhab aanan la helin, waxaa suuragala Suudaan inay u kala jabto maamullo gooni ah. Si nabad waarta loo helana, waxaa muhiima in la joojiyo ganacsiga dahabka ee sharci darrada ee dagaalka lagu maalgeliyo, lana marsiiyo cadaaladda kuwii dembiyada dagaal geystay, la dhisaa ciidan qaran oo aan qabiil ku dhisnayn iyo awood isweydaarsi siyaasadeed oo xaqa siinaya dadka deegaanka. Haddii arrimahaasi la dayaco, Daarfuur waxay sii ahaan doontaa qalbiga gubanaya ee khilaafka Suudaan, halkaas oo dahabka, hubka iyo isirsifaynta isu bedeli doonaan mashiin dagaal oo aanan lahayn dhammaad. Dadka rayidka ahna waxay sii ahaan doonaan kuwa ugu badan ee dhiigooda lagu maalgeliyo awoodda siyaasadeed iyo ka ganacsiga dahabka gobolka. Waxay la tahay inaad wixii hadda ka dambeeya haysatid macluumaad dhammaystiran oo ku saabsan gobolka Daarfuur iyo dagaalka halkaasi ka soconaya. Aragtidaadana la wadaag, halka aad isleedahay warbixinadu way ka qaldan yihiinna comment inoogu reeb. Waad mahadsan tahay, nabadgelyo.